الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel adduunkaad ka joogtaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa kitaabkii ducooyinka la dhihi jiray maalin walba farxad. Ilahay maalmaheena kulligood farxad Allah ka wada dhigo. Walaalayaal, ducadan raba maanta inaan idinla wadaago waa duca aad u qiimo badan, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baray asxaabtiisa, Abu Hureyrana inuu warinaayo. Ducadan laba qeybay ka kooban tahay. Qeybna waa qeyb aan ka baranayno aadaabta loo seexanayo, qeybna waa duco aad u qiimo badan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aqrisan jiray, saxaabtiisana amray inuu aqriyo. Xadiidka waxaa inuu warinaya Abu Hureyra radia Allahu canhu. Xadiidkiina dhegeyso: ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum can firaashi, qofkiina hadduu firaashkiisa ka tago, thuma rajaca ilayhi, kadib uu ku soo noqdo, falyanfudhu, ha hurgufo, ha hurgufo, saddex jeer ha iska hurgufo. Sababta waxay tahay, Rasul sal slam wuxuu yidhi: fainahu laa yadrii maa khalafahu calayhi bacd. Subxaana Allah, xataa Rasul sal siduu noogu naxariisanaya fiiri. Sariirta haddee meesha taalo, ma taqaani wax soo fuulay, ma telefoonaa lagugu tuuray meesha lagaga dhigay, ma qodaxaa lagugu tuuray, ma dabaqaroofaa fuulay, masaa fuulay, you don't know. Sariirta waa ka kacday, waa daboolan tahay, iska qaad, iska hurguf, wixii qashin ha raaco. Kadib maxaa dhacaayo? Seexuu yidhi. Kadib waida dajac, hadduu seexdana, falyaqul, ha yiraahdo qofka. Ducada waatana marka si fiican u dhegeyso: bismika rabbi, Ilaahayow magacaaga ayaa, wadactu jambii, dhinacayga dhig u dhigay, magacaaga iyo amarkaaga Ilaahayow dhinacayga dhulka u dhigay. Wa bika arfacuhu, haddaa ii ogolaatidne waa soo qaada, haddaa ii ogolaan weyse ma soo kacaaye. Qof dadka qaarkoodoo kalo maysan soo kicin, ama isbitaalaa la geeyey ama qabriyaa la geeyey, weligood dambe kamaysan soo kicin, lan Ilaahay ma ogolaanin. Wa bika arfacuhu, magacaagaana ku soo qaadaa. Fain amsakta nafsii, Ilaahay nafteeda way ku imaanaysaay, haddii aad qabatid oo aadan soo dirin oo soo noqon, adduunyada aysan u soo noqonin, maxaan kaa rabaa? Farxamhaa, Ilaahu u naxariiso. Wa in arsaltahaa, haddaad ii soo celisid oo jaanis kale aad i siisidne, adduunyada jaanis kale aad igu siisidne, faxfadhaa, Ilaahu xifdi. Sidee u xifdinaysaa? Bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Yaa Allah, ducadan subxaan Allah, fiiri ducadan waxaa wari Imaam Tirmidi yaa waana saxiix waaye. Qofka wuxuu Rasuul sal ly slam noo sheegaa waxa waa qofka hadduu seexanayo firaashkiisa ha iska hurgufo. Taas tan koobaad waaye. Labo, markaa iska hurguftid kadib oo dhinacaad seexatid, ducadan aqriso. Duca aad u macaan waa, fiiri macnaheeda, fiiri: bismika rabbii wadactu janbi, Ilaahayow adiga magacaaga, awooddaada, iraadadaada ayaan ku seexday. Hadduusan Ilaahay ogoleen ma seexanaysid. Wa bika arfacuhu, haddaadan ii ogoleen ma soo kacaaye, ma soo kacaaye, lagama yaabo inaan soo kaco. Haddaadan ii ogoleen Ilaahu ma soo kacaaye. Ayib, maadaama ay saas tahay, laba mid waa nafteeda soo maahan, inaysan soo kicin oo soo noqonin oo Ilaahay agtiisa ay jirto, qabrigeyga iyo jannadeyda aan sii aado, iyo inuu Ilaahu ogolaado. Labada marba Ilaahay waxaa weydiisanaysaa. Kow, fain amsaktahaa, Ilaahow haddaa qabatid, farxamha, u naxariiso. Miskiinkaana iska ahaye, Ilaahu naxariiso. Way soo baxday, awooday ku soo noqoto ma lahan, teedaa dhammaatay, Ilaahow u naxariiso. Wain arsaltahaa, Ilaahayow waxa u ogolaatay, jaanis kalaa siisay, maalin kalaan ku siiyaa tiri, nolol kalaan ku siiyey, soco, jaanis kale ka faa'iidaysaa tiri. Ilaahu haddaa ogolaatay inay soo noqotani, faraha ka qaadina Ilaahayow, faxfadhaa, xifdi Ilaahayow, xifdiyo. Maxaa ku xifdinaya? Bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixuun, addoomankaaga wan wanaagsan waxaa ku xifdinaysid Ilaahayow ku xifdi ayaa leedahay. Runtii waa duca aad u qiimo badan waaye. Ducadan iyo ducooyinka hore ka faa'iidaysa. Runtii ducadan aadan u jeclahay. Duco kalaan raba inaan ku daro, laakiin kuma daraayey, intaan ha ku ekaato. Ducada kale way gaaban tahay, inta way gaaban tahay. Waxaa waaye alxamd, waa isaga darayna ducada kalena insha Allah tacaala. Can Anas radia Allahu canhu: idaa aawaa firaashi, Rasul sal slam markuu firaashkiisa aada wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilahi aladi acamana wasaqaana wakafaana wa aawaana, fakam miman laa kaafiya lahu walaa ma'waa lah. Habeenkii markuu Rasul sal slam wuxuu dhihi jiray: Ilaahu maad celina, maadaama maalinteeda iisoo dhammaatay, Ilaahayow adigaa mahad leh, alxamdu lilah, Ilaaha mahad leh, Allahaasoo acamana, waxaa maanta isoo quudiyey, Wasaqaana, waxaan cabana isoo siiyey. Wakafaana, wax walbana iga soo kaafiyey. Wakafaana, wax walba iga soo kaafiyey. Waxaa leedahay marka wa aawaana, kadibna meelaan ku hooyada isiiyey. Fakam miman laa kaafiya, meeqa badanaa dad aan wax kaafiya lahayn, meelay seexdaanna haysanin. Aniga laakiin Ilahi muxuu iigu kaafiyey? Cuntuu isiiyey, biyo isiiyey, meelaan seexdo isiiyey, wuu isoo kaafiyey. Dad badan waxaa jiro aan intaasba haysaninaa jirto. Labadan ducane ha iloobin insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigikiina Allah dhaafo. Mukhtasar Saxiix Muslim ku jirto ducadan dambane. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ducooyinkan iyo ducooyinka hore aqriso insha Allah tacaala. Xalaqada soo socota waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aad u macaan oo habeen walba lagugu dambi dhaafaya intaadan seexanin. Ku dadaal ducadaas insha Allah. Ducadaas maxay tahay? Goormaa la aqristaa? Meeqa jeeraana la aqristaa? Waa inuu xalaqada soo socota. Allah idin barakeey. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigikiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.